Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya meel walba iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku falanqeeyo islamarkaana aan kusoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab oo markaasi wejiyo aan wanaagsanayn yeelanaya, halka dowladdii Soomaaliya aada moodid dagaalkii markaani inay ku jabtay oo aysanba dagaalami karaynin. Kooxda Al-Shabaabna ay markaasi noqotay koox si weyn markaasi ugu soo faafaysa labada Shabeelle iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Xaggee dalka arrintiisu ay ku dambeyn doontaa? Maxaa kooxdan loo fiirsanayaa iyo arrimahaasi? Waxaan kaloo soo gudbin doonaa ilaa iyo afar qodob oo aan weligood Al-Shabaab aysan horey u samaynin, balse hadda ay samaysay, islamarkaasna cabsi weyn gelinaya cid walba oo wax garanaysa ama xoogaal ah oo arrimahan markaa la socota. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan marka iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan sameeyo afeef la xiriirta muuqaalada aan nimanka uga hadlo ama kooxaha argixisada. Ma ahan inaan ayaga ku taageersanahay, ku bumbuuninayo, arrimaha kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa oo keliya waxay tahay inaan ummadda u sheego xog nadiifa, halkii xaaladdu marayso iyo dalka halkuu u socdo. Waana sababta aan waqtiga badan ugu bixinayo inaan soo aruuriyo macluumaadka badan ee xaqiiqada ah ee aan markaa idinla wadaagayo. Haddii aynu bilowno, dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu hadda markaani u muuqdaa mid dowladda Soomaaliya ay xakameyn la'dahay kooxdani. Culayska markaa ka imaanaya kooxdanna wuxuu u muuqdaa isaguna mid maalinba maalin ka dambeeya markaa soo xoogeysanaya. Markaynu fiirino sida kooxdan ay markaa culayska usoo saarayso labada Shabeelle oo ah labada gobol oo markaasi gobolka Banaadir dhinacyada ka xiga, ayaa waxaa imaanaysa su-aalo ah: halkee dalka iyagu u socdaa iyo dhowr bilood kabacdi xaaladdu maxay noqon doontaa? Wuxuuna dagaalku hadda kusoo aruuray meel aan 60, 50 ilaa 70 kilomitr ugu badnaan u jirta magaalada Muqdisho, waana meelo aan kooxdan aysanba weligood soo haweysan, aysan qabsanin ama aysan maamulinin. Haddii marka hadda halkan ay soo jirto xilli ciidanku uu sii baaba'ay, waa maxay mustaqbalka dalku? Su-aasha soo laalaabanaysa weeye. Afar qodob baan doonayaa inaad muuqaalkan aan kusoo gudbiyo oo muujinaya in xaaladdu aysan sahlanayn oo aanan garanaynin halka Soomaaliya ay noqon doonto 4ta bilood ama 3da bilood ee hadda markaa nagu soo wajahan. Qodobka ugu horeeya waa Al-Shabaab oo habeenadii maamulanaya, baaritaan ka sameynaya ee xaafadaha Muqdisho qaar ka mid ah. Sida ay sheegayaan dadka shacabka oo warbaahinta la hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho xaafadaha marka duleedkeeda ku yaala ay nimankaanu xalay habeen horeba ay si weyn ay u maamusheen, islamarkaasna ciidamo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weliba xalay ay yimaadeen xaafadaha ay ka mid tahay Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi iyo Lafoole. Dhammaantoodna waa duleedka iyo xaafadaha markaasi hoostaga magaalada Muqdisho. Waxaa xogtaa sheegaya marka waa dadka deegaanka ah u sheegaya rediyoyada iyo warbaahinta localka. Qaar badan oo kamidna waxay kusoo qorayaan baraha bulshada. Waxaa laga duubayaa marka muuqaalo kooxahan oo shaqooyin noocaasa qabanaya, checkpointsyo dhiganaya, isla markaasna baabuurta baaraya sidii dowladdii. Meelaha ay xalay kooxdan sida weyn ay u baartay oo ay checkpointyada dhigatay, isla markaasna nalalka qaar ka mid ay ka damiyeen, waa xaafadda la leeyahay Xaawo Cabdi oo duleedka magaalada Muqdisho markaa ku taalla. Tani marka waxay muujinaysaa in kooxdaani ay soo qaadayso tallaabooyin aysan weligeed hore usoo qaadin. Qodobka labaad oo muujinaya in arrintu aysan sahlanayn ayaa waxay tahay degmadii Awdheegle ayay kooxdaani gacanta ku hayaan dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay, kadib markii ay ku qabsadeen dagaal ay ciidanka Soomaaliya ay meesha uga qabsadeen, hub iyo gaadiidna ay ka furteen. Ilaa hadda ma jirto markaa cid soo aaday, qorshe loo hayo iyo wax ay dowladda Soomaaliya ee magaalada ay ka damacsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo yar ka hor ka hadlay masaajidka Isbahaysiga ayaa wuxuu sheegay inaysan jirinin hal degmo oo Al-Shabaab ay ka qabsadeen ciidanka dowladda oo ay gacanta ku hayaan. Laakiin hadda dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay Awdheegle waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Ilaa hadda ma aragno ciidan dowladda ku baxay, ilaa hadda ma aragno ciidankii magaalada laga saaray oo soo laabtay. Waa maxay qorshaha magaaladaasi?
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ahoo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano.
Markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto.
Qodobka saddexaad oo asaguna la yaab kale oo muujinaya inaysan xaaladdu ahayn wixii aynu naqaanay ayaa wuxuu noqonayaa howlgalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, dagaalkii socday 2022-kii ilaa haddan wuxuu ku soo aruuray oo keliya diyaarada reer galbeed ah ama dowlad shisheeye ay leeyihiin ayaa wax duqeeyey. Intaa un baynu haynaa, wax kale oo qorshe ah iyo dagaal kale oo furan ma aragno, markii laga reebo in ciidanka dowladda ayagaba la bacsanayo. Maalin walba marka waxaynu arkaynaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasaaradaha kale ee dowladdu ay baraha bulshada kusoo yaacinayaan waraaqa lagu soo xardhay number la leeyahay marka Al-Shabaab baa laga dilay, 60 baa laga dilay, 40 baa laga dilay, 50 baa laga dilay. Marka qaarkood waxaa lasoo qoraa ilaa iyo dhowr boqol baa laga dilay. Mashinibaa xataa wax caddayn ah oo in nimanka intaa laga dilay ma garanayno, mana hayno, lamana soo bandhigayo. Arrintaasoo markaa u muuqata mid shacabku ay si weyn oga daaleen, isla markaasna iska noqotayba dhalanteed. Haddii marka nimanka intaasoo qof laga dilayo maalin walba, de maxaa ka soo hari lahaaba? Siday ku haweysan lahaayeen inay ceelasha biyaha iyo Lafoole ay markaas habeenkii yimaadaan? Siday ku haweysan lahaayeen Balcad? Siday ku haweysan lahaayeen meesha loo yaqaano aaga Cadalle oo hadda ayba caadi ula wareegeenba? Siday ku haweysanayaan hadda Awdhegley dhulkan? Siday ku haweysanayaan hareerihii magaalada? Haddii maalin walba 100 laga dilayo, dana 50 laga dilayo, maxaaba ka soo hari lahaa? Waa su-aal. Mararka qaarkoodna waxayba soo bandhigayaan, sidaa maalmihii lasoo dhaafayba, kumanaan kun oo ciidan ah oo weliba darees cusub qaba, baabuur cusub watood leedahay ma baqayaanba, aaw diyaaradii wax duqeyn jiray ayaan mararka qaarkood isweydiiyaa. Marka arrintaasna dagaalkii dhammaayo socday wuxuu ku soo aruuray diyaarad reer galbeed ah ama dowlad shisheeye ee leedahay ayaa dhagaxaan soo tuuray. Ilaa hadda ma arkeeno marka wax kale olola ah oo socda, markii laga reebo qorshe kale oo qodobka dambe aan ku sheegi doono oo runtii muujinaya in ciidankii qaranku uu aada u baaba'ay. Qodobka ugu dambeeyo afaraad ayaa wuxuu noqonayaa qodob runtii aada la yaab u leh, saacadihii lasoo dhaafana si weyn ay markaasi ummadda uga hadlaysay. Ciidankii asluubta Soomaaliyeed ee loogu talagalay inuu ilaaliyo xabsiyada dadka ay ku xiran yihiin ayaa waxaa la yidhi waxaa la geenayaa halka uu dagaalku ka socdo. Waa ciidan aan tababar haysanin, waa ciidan aan weligood dagaal gelinin, waa ciidan xataa aan hubka noocyadiisa kala duwan aan xataa aqoonin sida loo isticmaalo. Inta marka lasoo guray ayaa la yiri dagaal baa la geenayaa. Waxaa ka hor hadlaya Taliye Shub, wuxuu leeyahay isdiyaariya, dagaal baad gelaysaan. Laakiin arrintaasu dad badan oo kala duwan oo si weyn ooga hadlay baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay ayaa arrintaa ku tilmaamay inaysan ahayn tallaabo fiican. Bal waxay la daawada sida ciidankan iyo Taliye Shub uu markaasi u leeyahay dagaal baad liwadaa, isdiyaariya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidan asluub, waa salaamantihiin. Magacii aan wadanay muxuu ahaa? Soo asluub maahay? Waxaa nagala rabaa asluub iyo akhlaaq iyo degganaan iyo xusuus ah wixii naloo soo diray. Nin walba wixii loo diray inuusan hilmaamin oy maskaxdiisa ku duubnaato. Dagaala u socotaan, ma inka qarinaayo. Waxaadna wadataan qoriga akaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac. Aad ma u fahmin? Waa isfahanay, soo maaha? Cadowgana ku dil, adna isku difaac. Annagana garabkiinna kama baxayna, waa idin garab taagnaanaynaa insha Allah, waa idin garab taagnaanaynaa, waa idiin qaylinaynaa, waxaan idiin weydiinaynaa wax allaali iyo wixii adinka.
Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in dhammaan cid walba oo qori qaadi karta markaa lasoo daabulo. Dadka hadda lasoo daabulay waxaa ka mid ah asluubta. Horey waxaa loo soo daabulay baa la yidhi hay-adda nabad sugidda ciidankeedii oo loogu talagalay inay sirdoon ahaadaan.
Waxaa kasii horreeyey baa la yiri oo lasoo daabulay booliiskii iyo dad kale oo tiro badan oo aanba xataa dagaalka noocaana aan aqoonin ama aan loogu talagelin ama tababar noocaas aan qaadanin. Arrintaa marka waxay jawaab u tahay muddo badanna aynu ka hadlaynay, war ciidanka yaa la baabi'inintii. Maanta waxaa la naf la biday oo la leeyahay dalkii difaaciyaan iyo magaalada Muqdisho waa ciidankii asluubta iyo booliiskii iyo nabad sugidii. Taasina waxaad moodaaba inay fursad siinayso isla nimanka la leeyahay way la dagaalamayaan oo waaba soo dabamareen hadda kuwa ceelasha biyaha iyo Lafoole iyo meelaha habeenkii ka shaqaynaya. Kuwaasna hadday marka ay soo laabtaan ama lasoo jiiro, maxay noqon doontaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo caasimadii iyo dalka Soomaaliya? Dalkii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa gacantiisa kusoo hari doona? Intaasaa muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal fakirkiina soo qora tiin dib isaga soo laabanina. Waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.